Gobollada Waqooyi Bari siday u dhibaatayn lahaayeen dhaqaale badan ku bixinayay oo lahaa idinkuna dhulka qaata, annaguna siyaasadda, wixii siyaasad, wixii nala joogay xabade meelahan joogjoogaanu Xamar la tegaynaayo xildhibaana ka dhiganaynaa. Marka waddankan iyo deegaankan wuxuu ahaa ummad loo tashaday oo ummad Ilaahay maaragtay xag Ilaahay uun ka noolaaday oo ummad loo tashaday. Marka dhiig badan iyo halgan badanna waxa weeye lagu soo celiyey. Marka lacagta iyo dhaqaalaha nimankaas iyagoo sidaas samaynaya oo hadda Wajaale xaggan ay kaga furan tahay oo deegaanka Soomaalida ganacsigeegu kaga furan yahay, xaggana Waqooyi Bari oo dhan kaga furan tahay, oo nimankaasu nimcasaa u durduuranayaan, ayay haddana dhulka gaalo iyo dhul aanay lahayn iyo ciidan soo gelinayeen oo weerar ummadda Soomaaliyeed ku ahaayeen, iyagoo ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheega weliba ku nool. Haddana markaasaa haayadahu Xamar u soo mari jireen. Xamar waxaa u soo mari jiray dhaqaalaha haayadaha oo dhan baa u soo mari jiray. Markaasaa nimankanu waxay ku dheereeyaan miidhiyahee 30-kaa sannadood waxay adduunka gashadeen: waana la laayey, waana la xasuuqay, miyaa sida naloo galay, miyaa la arkay sida naloo laayey, wax loo laayay miyaa jira halka nalo? Hadda ogowo, dadka Soomaaliyeed way ka indhala yihiin oo ummadda Soomaaliyeed jaanis bay ka heleene nimankaasu siday dadka u xasuuqeen Soomaaliyeed. Iska daa wixii ka dhacay Waqooyi Bari iyo dagaaladii iyo wixii ka dhacay ka hor, wixii ay sameeyeen burburka. Soo ma yidhaahaan diyaarad baana duqaysay Laalays iyo Bushiikh? Horena waanu sheegay, 273 qof oo carruur iyo hooyooyina ayay midida ka aslinay gowraceen. Ka gudub, Facebooka, YouTubeka ku qor.
Oo ayay ahaayeen labadaas boqol? Yay ahaayeen hayb ahaan?
Dee Soomaali bay ahaayeen, cid walba way lahaayeen. Dad Soomaaliyeed oo qaxaya oo rag iyo dumara mididaa laga aslay.
Dadkii koonfur ka soo qaxay maalintaa sheegaysa koonfur ay gubeen.
Waayo, kuwaas waxay ahaayeen kuwii koonfur ka soo qaxay markii iyagu isdileen aidhkii, markii iyagu isdileen oo ay soo qaxeen. Hadda nimankan Habar Jecle la yidhaha ay soo qaxeen, waxay u soo qaxeen meel la yidhaaho Burco duleedkeeganoo Yurowa la yidhaha bay u soo qaxeen. Markay u soo qaxeen, waxay xaggana waxaa ka soo qaxay koonfur, dad shacaba Soomaaliya oo koonfur ka yimaa soo qaxay, halkaasay soo degeen. Waxaa la iska garab dhistay guryo yaryar oo ooshadaay oo fara badan baa la iska garab dhistay. Marka annaga gaadiidley baanu hayno, gaadiid baan wadano, xoolaha ayaanu keeni jirnay. Meesha hadda ninkan lagu leeyahay Indho Deere iyo ninkan Habar Jeclo ee reer Yoonis waa meeshuu ka gacan qabsado, meeshuu halku ka bilaabay weeye. Iyo ninkan Dahabshiil lagu leeyahay iyo niman badan oo ganacsade, waa halkii xoolaha reer Waqooyi Bari halkaa iyo xoolaha ilaa Caabud wax ka imanaya, waa meeshay gacanta ku dhigeen dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaadeen, ay kor ugu soo kaceen. Marka dadka markay salaada iyagoo xoolihii iyo lacagtii loo keenayo ayay dadku markay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee soo qaxay ee koonfur ka soo qaxay markay soo adeegtaan oo magaalada galabtii laga soo carraabayo oo nin walba meeshiisa u carraabaya, anuu gaadiid baanu wadanayo. Markaanu gaadiidka magaaladii soo dhex marayno, hooyo ilmo yar wadato dhagax lagu dilayo. Markaasaa waxaan ku nehnaa, war ka daaya, dadkan waa dad Soomaaliyeede, idinkaba xoolihii iyo naf iyo maalba waanu idiin keenne, warnimayow dadkan waa dad Soomaaliyeede ka daaya. Waxa weeye
Dadkaasa dhagax ku dilaayeen Hawiye ahaayeen?
Annakiibaa baabuurtii dhagax lala dhacaya.
Yay ahaayeen hayb ahaan dadkaasa dhagaxa ku dilaayeen? Qabiilkay ahaayeen?
Waa Habar Jeclo, cid kale maaha, waa Habar Jeclo.
Maya. Qabiilkay ahaayeen dadkay dilaayeen? Qabiilkay ahaayeen?
Wallaahi dadkaas waxay haayeen, anugu koonfurta aad uma kala aqaano, laakiin dadka waxay haayeen Wallaweyn iyo dhulkaa ka yimi iyo meelaha koonfurta dhexe ka yimi bay ku lahaayeen, oo dadkan madaxa maarata sallada ku xidho Soomaaliyeed oo dhaqanka u tahay inay madaxa wax ku qaadaan amba qoorta ku sudhaan, waxyaabaha dadka noocaasay ahaayeen oo kole.
Dad shacaba hubaysnayna dilaayeen, subxaan.
Waa soonigan kule hooyo iyo ilmaheega iyo dhabarka ilmihii ku wadato dhagax lala dhacayo oo ilmihii ooyayo oo iyadii ooyayso. Marka annakii baa damqannay. Marka ummadda Soomaaliyeed nimankanu dhibaatada waxaas waa wax ugu iisiyaysanay u geysteen. Waqooyiga intay ku laayeen baa ka badan oo laba calis weydiin, laba calis ma weydiin. Maxay markay adduunyada gashadeen? Waana la laayey, lafo beenay qaadeen, qubuuray dumiyeen. Hadda meeshan lagu leeyahay Hargeysa, waxa weeye meeshan Geed Deeble la yidhaha, xere waxaa ku taallay, xere qaxoonti oo shacabka Soomaaliyeed ku qaxeen, dadkii galbeedka deganaa. Xabadi kama bixin, xabadi kama bixin. Waxaa laayey waxaa ina
Ogaadeen iyo dadkii Ogaadeenka ahaa.
Ogaadeen bay ahaayeen. Waxaa laayey Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo qaybo badan baa, dad badanoo niman badanoo hadda nool iyo kuwa iyo Saleebaangaalkan aad aragtida hadda baa meesha yar odayaasha fadhiya had iyo goor dhareerka qubaya meesha fadhiya iyo waxaas waa dadkii dadka xasuuqa ka qayb qaatay.
Iyagoo sidaa ay tahay, haddaba adduunyada maxay gashadeen? Media maxay gashadeen? TV-ga way soo fadhiisanayaan, waxay leeyihin, "Wallaahi waa nala laayey, wallaahi waa nala dhibaateeyey."
Laakiin Xaajiyo walaal, markay saas dhahaan, qofkii taagnaayo, sug wax yar, sug wax yar. Qofkii taagnaa hadda adoo kale waa taagneed, odayaasha Dhulbaanta way taagnaa, maxay uga daba soo hadli waay, u dhihi lahay waa been? Ilaa dadka kale ma oga, moogta idinkaa ogaa. Annaga xataa
Waxay odhan adiga dadka adiga annaga reer Waqooyi Bari, weliba Dhulbahantee, innaka ismadeenna iyo aqoon-yahankeenna ayaa ina gabay. Hadda garaadku maalinuu lahaa maanad maqlayn dagaalka, maalin dambe ka qarin mayno ilmahayaga dhibaatada iyo waxa na soo maray iyo wixii hadda la samaynaya ka qarin mayno. Waayo innaka dadkeenna aqoon-yahanka waxa weeye adduunyadana kama sheegayn, meelna kama sheegayn. Dhibanka dhibaatadooda iyo waxaynala soo mareen iyo waxaynu nahay midna may sheegeen. Shib ma arkaysid nin Dhulbahantaa oo hadlaya oo odhanaya, "War dhibaatadaas shacabkayga iyo ummaddayda loo geystay, taariikhda noocaa iyo noocaa iyo noocaasa ma jirto." Taa maxaad ka sheegaysaa? Tii shalay dhacday, tii shalay dhacday baad hadda arkaysaa dadku say u ilaaween, iyagoo magaaladoodii la dumiyey, la xasuuqay, la laayey, bay haddana qolalka iyo meel walba waxay leeyihiin, "Waa la isdhalay, waa la isdhalay, wuuna dhalay, wayna dhashay, wuuna dhalay, waanu dhalay, waanu dhaxaynaa." Waxyaabahaasuna waa waxyaabaha ay deegaanka iyo dhulka ku qabsadeen. Marka waxa weeye shacabka, marka nimankii Majeerteena Soomaaliya, hadalka waa iskugu kiin dardare, waa idinka baxayaa ee Soomaali, nimanka Majeerteen ee siyaasiyiinta yaguna way la shaqaynayeen. Marka Xamar markay yimaadaan nimankan Isaaq, waxay odhanayaan, "Waa nala xasuuqay." Markaasaa nin kasta oo siyaasi wuxuu leeyahay, "Wallaahi waxbay tabanayaan." Nin qura odhanaya, "Waar idinku dadkii aad layseen iyo shacabkii Soomaaliyeed aad layseen, war yaa idinkala xisaabtamay? Waxbaad tabanaynaa baad leedahay. Maanta xilligan lagu jiro ummad baad laysay, ummad baad weerar ku tahay, dad baad laynaysaan. Maxaa yaa marka horte waxoogi waase soo afgo'ay." Hadda ninkii Ingiriiska ahaa dagaalku isagoo socdo saddex jeer buu ka tegey ninkii safiirka ah Garowe, ninkii daawanayaa daawanayay.
Waa u jeednaa.
Saddex jeer buu ka tegey. Saddexda jeerba wuxuu yidhi, "Nimanka ila jabiya, nimanka ila jabiya, nimanka ila laaya, maamulku yuu igu kobcin, nimankan yaan laygu taageerin," buu yidhi, "nimankan yaan laygu taageerin, dhulkan iyo deegaankanba Isaaq baan doonayaa inaan siiyo, Isaaq baan doonayaa inaan siiyo, dhulka Soomaaliyeedna inaan kala gooyo." War haddaday hadal ilaa hadal laba iskuma saarnee. Marka meeshanu waxa weeye waddankan waa waddan istiraajiya, cadow oo dhan baa isku soo bahaystay, ka wiilkii waddankan weerar baa lagu yahay. Marka wax isdhalay iyo wax isqabatoona meeshan ma jirto. Waxa weeye wada dhalasha ma jirto, xidid ma jiro. Waayo qof kule anigu Soomaali ma ihi, Soomaali ma ihi, qof kule Soomaali ma ihi, gaalka Yuhuudka iga kaa fiican kule hayuu kaman adigu aad u leedahay waa qof Soomaali oo waan soo dhowaynayaa, amba wallaahi waxa weeye mar buu soo noqon doonaa. War muxuu yahay? Muxuu yahay qofka saa u baryaya? Marka waxa weeye dadki waxa weeye SSDF na waktigeega waa dhammaaday. Iyagu waxay xoqan jireen kaadh la yidhaha Daarood. Daaroodna sheekadiisu way dhammaatay. Daarood dambe iyo kursi dambe iyo meel dambe iyo wax dambe oo la samaynayaa ma jirto. Ummadda nin walba deegaankiisii baa qaaday. Annaku waxa weeye eg waxyaabaha adduunka ay gashadeen nimanka Majeerteen, waxay gashadeen waa askar weeye, dadkan waa askar weeye, waa askar weeye, haa, waa askar weeyo. Wallaahi waa dad fududoo, waa askaro. Xitaa waxaa naloo sheegay annaka koonfur kumaanaan barbaarin, waxaa naloo sheegay, aniga shakhsiyan lai sheegay xilligii burburka, in niman Majeerteena iyo Mareexaan intay dadka shacabka Soomaaliyeed laayaan inay Dhulbahanto u sheegtaan.
Yes, way sameeyeen, haa.
Dhulbahantii ay noqdeen Xamar iyo meelaha Soomaaliyeed ay ka noqdeen in la ugaadhsado oo nin oo kuwa Habar Yoonisoo ba Dhulbahanta ah loo laayay. War gadaal buu ka noqday Dhulbahante, ha la dilo. Hadda waa nin Habar Yoonis, ogow, waa Habar Yoonis, waa ba Dhulbahante, markaasaa loo dilay. Gadaal buu Dhulbahante ka noqday, dila. Hadda balday mid baa kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay, "Wallaahi waa fududihiin, wallaahi waa sidan, wallaahi askar bay haayeen, wallaahi idinku waa sidan." War askar annagu deegaanka iyaga ayaanu askar u hayn, iyo calanka Soomaaliyeed baanu askar u hayn, iyo deegaankayaga iyo Ingiriis iyo xorriyadayada iyo calankayaga iyo deegaankayaga ayaanu dagaalamayn. Hadda nin Isaaq oday oo waayeel oo maalin soo fadhiistay wuxuu yidhi xilligii Daraawiishtii, wuxuu yidhi, waa nin waayeele, midh ilkaan ma leh, waa iga baxsaday fideogaasu, nin wariyaabaa waraysanayey. Wuxuu leeyahay Taleex ilaa Ceeri Gaabo ilaa Laascaanood wixii saa uga rogan buu yidhi, ilaa iyo Burco, Burco duleedkayga ilaa Beer, wuxuu yidhi dumar iyo carruur jabay, soo jabay oo la laayay oo soo jabay, carruurtu cidladay dhirta hoosteeday daadsanaayeen buu yidhi. Xoolahana waa la guranayey, carruurtana waa la guranayey.
Waa markii diyaaradda lagu rusheeyey, waa markii diyaaradda lagu rusheeyey.
Wuxuu yidhi, adigu ka warran buu yidhi, marka maxaa dadkaas innaka Isaaq ahaan maxaynu samaynayna? Innaku dee garab baynu ahayn Ingiriiska buu yidhi, xoolaha iyo carruurtaynu guranayna buu yidhi, xoolaha iyo carruurtaynu guranayna, garab baynu ahayn. Marka waxa weeye horta dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaad aragtaan qof reer Waqooyi Bari sheeganaya oo Isaaq la socda amba Majeerteen la socda, walaalayaalow, annaka maahe ha noo qabanina, waayo waa qof dee qof damiirkiisu siiyey halkaa inuu ummaddiisa ka joogo